Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo u ambabaxay dalka Turkiga kadib casuumaad rasmi a uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Rajib Tayib Erdogan. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo Kismaayo ku yeeshay wadahadallo shaki badan abuuray oo aan ka marnayn siyaasadda Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in safarka Lafta Gareen uu yahay mid uu ugu adeegayo Madaxweyne Farmaajo si heshiis uu u dhex dhigo Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo sannadihii dambe khilaaf uu ka dhexeeyey? Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye Sheekh Shariif oo caddeeyey sababta uu midowda mucaaradka go'aankooda u diidan yahay uuna u garab istaagay in doorashada ay sii socoto. Nabadoon Cali Jeesto oo si ballaaran uga hor yimid go'aankii ka soo baxay guddiga xallinta khilaafaadka, sharci darrana ku tilmaamay doorashadii lagu soo doortay Yaasiin Farey. Qodobada kale ee, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah weerar saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laasacaanood iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi oo aanu xogo badan idinkaga hayno. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddoxileedkiisa u dhammaaday ayaa u ambabaxay safar dalka dibiddiisa ah, gaar ahaan dalka Turkiga, sida goordhow ay sheegtay Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Turkiga Rajib Tayib Erdogan oo qabanayo shirweynaha saddexaad ee Turkiga iyo Afrika, kaasi oo lagu wado inuu si rasmi ah berri uga furmo gudaha magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doonaa aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee mustaqbalka iskaashiga labada dhinac, fursadaha maalgashi, tan ganacsi, diblomaasiyadeed, xoojinta amniga iyo xidhiirka midhodhalka ee Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa lagu xaqiijiyey inay ka qaybgelayaan 13 madaxweynayaal Afrikaan ah oo uu ku jiro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray waddanka Turkiga. Sidoo kale xubno ka kala socdo sagaal waddan ayaa lagu casuumay shirkaasi oo ku soo aaday xilli haatan aad loo iibsanayo diyaaradaha droniska hubaysan ee lagu farsameeyo Turkiga. Sida ay shaacisay madaxtooyada Turkiga, shirkaasi oo ka dhacayo xarunta shirarka ee Istanbul ayaa socon doonaa muddo 2 cisho ah, iyadoona ay khudbado ka jeedin doonaan madaxda kala duwan ee ka socdo qaaradda Afrika, laguna casuumay madashaasi inay ka qayb galaan. Erdogan ayaa haatan si weyn ugu ololeynayaa in suuq loo helo diyaaradaha droniska ee dalkiisa uu soo saaro, waxaana khudbad uu ka jeedin doonaa shirka Afrika iyo Turkiga. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada aadka ay isugu dhow yihiin Turkiga marka loo eego Afrika, waxaana uu ku leeyahay saldhig ballaaran, isaga oo sidoo kale ka qayb qaato dib u dhiska ciidamada xoogga oo uu siiyo tababarada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo booqasho ku tegay shalayto magaalada Kismaayo. Kulanka oo ah mid ballaaran ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ah xubno ka tirsan labada gole ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa ka wada hadlayaa xaaladaha ka taagan dalka, sida doorashooyinka iyo iskaashiga ay leeyihiin labada dowlad goboleed. Wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in marka uu soo dhammaado kulanka socdo ay isku hari doonaan labada hogaamiye, iyaga oo si gaara uga arrinsan doono xaaladda taagan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana janalkeenna u sheegay in labada dhinac ay diiradda saari doonaan dana isaga xidhan lana xidhiirto kuraasta golaha shacabka. Lafta Gareen ayaa sidoo kale kormeeray, isaga oo weheliyo dhiggiisa Axmed Madoobe, xafiiska madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Koonfur Galbeed ayaa hore waxay u guda gashay doorashada baarlamaanka, waxaana ay ku bilowday ilaa iyo 11 xildhibaan, walow kuraasta qaar la hakiyey, halka Jubbaland ay shaacisay ilaa 14 kursi oo dhowaan lagu dooranayo magaalo xeebeedka Kismaayo ee maamulkaasi Jubbaland.
Xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran, islamarkaasina uu hogaamiye madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa caddeeyey mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinka socdo ee 2021-ka. Guddoomiyaha xisbiga, Mudane Sulaymaan Maxamuud Xaashi, oo u warramay TV-ga Universal, ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan raalli ka ahayn doorashada boobka, balse haddii la saxo khaladaadka ka jiro hannaankeeda ay soo dhoweynayaan inay sii socoto doorashada. Waxa uu yidhi: "Doorashada boobka mana aqbalayno, waan diidannahay, laakiin haddii doorashada la saxo oo mid aan annagu doonayno oo danta saxda ahna ay ku jirto, doorashada inay socoto weeye," ayuu yidhi. Sulaymaan oo wax laga weydiiyey arrinta musharaxiinta mucaaradka ayaa beeniyey inay ka xisbi ahaan ka baxeen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, waxaana uu yidhi: "Meel aan annaga ku iclaaminay ama aan kaga baxnay, haddii ay qoraal tahay iyo haddii qof ay tahayba, Midowda Musharaxiinta aan u sheegnay in aanu ka baxnay ma jirto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay qayb ka yihiin shirka wadatashiga ee golaha uu qabanayo, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in laga arrinsanayo aayaha doorashada. "Shirka waa mid loo baahan yahay, ka mid baanu nahay, waana ka qaybgelaynaa," ayuu mar kale yidhi guddoomiye Sulaymaan Maxamuud. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday kulankii ay la qaateen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana uu meesha ka saaray walaaca ka dhashay shirkaasi, isagoo tilmaamay in aanu ka duwanayn kulamadii hore ee xubnaha mucaaradka ay la qaateen ra'iisul wasaare Rooble. Ugu dambayntii waxaa su'aal laga weydiiyey haddii uu jiro xiriir gaar ah oo ay la leeyihiin Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, waxaana hoosta uu ka xariiqay in haba yaraatee uusan jirin wax xidhiir ah oo haatan uu kala dhexeeyo madaxweyne Farmaajo. "Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday oo kursiga fadhiyo, haba yaraatee wax xidhiir ah oo naga dhexeeyana ma jiraan," ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran. Jawaabta Himilo Qaran ayaa ku soo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey aad loo hadalhayey in Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee Golaha Midowga Musharaxiinta uu soo kala dhexgalay madmadow ka dhashay kala aragti duwanaanshaha go'aamada qaar ee golaha ay soo saareen, kadib markii ay ku baaqeen in la hakiyo doorashada. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay iminka, daawadayaal. Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto, oo ah saxiixaha rasmiga ee kursiga Hoob 67, ayaa jawaab culus ka bixiyey go'aankii shalayto ay soo saareen guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal, kadib markii ay go'aamiyeen in hannaankii loo maray doorashada kuraasta ay tahay mid sax ah. Cali Jeesto oo ka mid a dadka dacwadda gudbiyey ayaa ku gacan sayray go'aankii ka soo baxay guddiga, waxaana uu sheegay in marnaba uusan aqbali doonin. Sidoo kale waxa uu eedeen u jeediyey hoggaanka sare ee Galmudug, isaga oo ku eedeeyey in beesha ay u sameeyeen odayaal dhaqameedyo aan jirin, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: "Galmudug xaq uma lahayn in beelaha Marooyin ay u soo magacowdo odayaal dhaqameedyo aan jirin ee loo samaystay in lagu boobo doorashada, islamarkaasina ka tirsanayn dhaqanka beesha," ayuu qoraal uu soo saaray ku yidhi nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto. Nabadoonka ayaa intaasi ku daray in beesha aysan aqoonsan doonin doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb ee lagu soo doortay Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Farey. "Waxaa beesha Marooyin ay caddaynaysaa," buu yidhi, "in aysan aqoonsan doonin doorasho kusheegii boobka ahayd ee kursiga Hoob 67. Ugu dambayntii waxa uu ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu qaato doorkiisa hogaamineed ee doorashada, islamarkaasina uu wax ka qabto boobka doorashooyinka ee socdo. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli shalayto guddiga xallinta khilaafaadka uu ku dhawaaqay go'aankiisa kama dambaysta, iyadoo kursigaasina loo xukmiyey oo loo xalaaleeyey Yaasiin Cabdulaahi Yaasiin Farey, oo haatan ah agaasimaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegayaa in jabhadda hubaysan ee SSC ee uu hogaamiyo Korneel Faysal Falaalug ay weerar ku qaaday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi oo dhaca waqooyiga Soomaaliya. Weerarka ayaa waxa uu dhacay xilli saqda dhexe ah, iyada oo xigay iska hoorimaad toos ah oo dhex maray jabhadda iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee ka howlgalo halkaasi. Ila deegaanka ayaa noo sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac oo ka dhacaysay xaafadaha qaar ee magaalada Laascaanood, waxaana ay intaasi ku sii dareen inay soo wajahday cabsi aad u ballaaran.
Ma caddo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Somaliland. Dagaalka ayaa marka dambe istaagay, waxaana dib u noqday dableydii jabhadda ee weerarka culus ku qaaday halkaasi. Xaaladda ayaa ahayd saacadihii lasoo dhaafay mid deggan, waxaana qaybo ka mida magaalada howlgallo ka wadaa ciidamada Somaliland oo baadigoobayo raggii weerarka ku soo qaaday magaalada. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gobolka Sool laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo uu ka wado Korneel Faysal Falaalug oo si weyn uga soo horjoodo xukuumadda Somaliland, iyadoo xiisadda labada dhinacna ay soo taagnayd muddo aad u badan. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.